Dowladda Mareykanka ayaa waxay sheegtay inay ku howlan tahay qorshe ay xiriir kula yeelanayso Somaliland xilli Mareykanka ay ka socdaan dadaallo la doonayo in lagu aqoonsado maamulkaasi gooni u goosadka ah. Ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka ayaa sheegay in baryahanba si qoto dheer uu u darsayay sidii Washington xiriir ula yeelan lahayd Somaliland. Waxa uu hadalkaasi kaga jawaabay faallo uu qof reer Somaliland ah ku qoray barta X, Twitterna hore loogu garan ogaa. Faalladan oo uu ka jawaabay mas'uulkan oo qoray nin kusoo gala magaca Burco Kid, waxa uu yidhi: "Shaqo wanaagsan, xogaye ku-xigeenka. Fadlan dhaqaalaha oo dhan ka jar Soomaaliyada guuldareysatay ee xerada u noqotay argagixisada. Somaliland waxay diyaar u tahay inay Berbera ku martigeliso xulafadeeda Mareykanka si looga hortago saameynta Shiinaha." Mas'uulkan oo si toos ah uga jawaabay soo jeedinta Burco Kid ayaa yidhi: "Arrintan dhowaanahanba waan eegaynay," taas oo muujinaysa in dowladda Mareykanka ay ka fikirayso inay si toos ah xiriir ula yeelato Somaliland dhowaan. Warbaahinta Mareykanka waxa ay sheegtay in wadahadallo hordhac ah oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland ay bilaabeen Somaliland iyo sidoo kale Mareykanka. Siyaasiyiinta Mareykanka ee u ololeynaya aqoonsiga Somaliland ayaa ku doodaya in Somaliland ay tahay dimuqraadiyadda keliya ee Geeska Afrika ka jirta, isla markaana ay tahay goob istiraatiiji ah oo nabdoon, taas oo diiday inay xiriir la yeelato Shiinaha, sidaas darteedna ay fure u noqon karto howlaha ilaalinta Gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo sidoo kale ka hortagga saameynta Shiinaha iyo Iiraan ee gobolka. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankeeda wada dadaalla ay kaga hortagayso in xiriir toos ah uu dhex maro Washington iyo Hargeysa. Sida la wariyay, waxa ay waraaqo u dirtay Madaxweyne Trump iyo dadka saameynta ku leh siyaasadda Mareykanka sida Elon Musk si ay ugu qanciso maamulka Trump inuu ka baaqsado xiriirka Somaliland ee tooska ah. Hadda waxaa dalka Mareykanka ku sugan wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Cabdiraxmaan Aadan Bakaal, oo sheegay in la joogo waqtigii la aqoonsan lahaa Somaliland, isla markaana loo baahan yahay bulshadu si mideysan inay uga qayb qaadato xaqiijinta himiladaasi.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.